Dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Axad, 29-ka bisha Oktoobar 2023-ka. Wararka maanta aanu idiin haynana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza oo sheegtay in tirada dadka ku dhintay Gaza ay kor u dhaaftay 8,000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu sheegay in Israa'iil ay gashay qaybtii labaad ee dagaalka ay Xamaas kula jirto oo noqon doona mid dheer oo adag. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo wacad ku maray in haddii mar kale la doorto uu soo celin doono xayiraadii socdaalka ee uu hore u saaray dalal badan oo muslimiin ah oo ay Soomaalidu ku jirto. Soomaaliya oo maanta laga xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay qaraxii Zoobe 2 oo ay ku dhinteen in ka badan 130 qof. Kulan wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA oo kala imaanaya Washington. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilownay tirada dadkii ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ayaa hadda kor u dhaaftay 8,000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay gashay wejigii labaad ee dagaalka ay kula jirta Xamaas, iyadoo ciidamada Israel ay gudaha u galeen qaybo ka mida marinka Gaza. Dhinaca kalena, qayb ahaan isgaarsiinta sida telefoonada iyo internetka ayaa dib u soo noqday Gaza kadib markii 24 saac ay go'naayeen.
Israa'iil ayaa maanta Gaza ka geysatay weeraro kale oo dhanka cirka iyo dhulka ah, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digtay in maamulkii iyo nidaamkii rayidka uu bilaabayo inuu burburo dhulka Falastiin ee la go'doomiyey. Milatariga Israa'iil ayaa maanta sheegay in ay duqeeyeen in ka badan 450 bartilmaameed oo ay sheegeen in ay lahaayeen kooxaha mintidiinta 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan xarumaha taliska Xamaas, goobaha kormeerka iyo goobaha laga rido gantaalada lidka tangiyada. Waxaa kaloo ay sheegeen milatarigu in ciidamo badan oo dhulka ah loo diray Gaza habeen hore. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay dalkiisa inuu u diyaar garoobay dagaal dheer oo adag khudbad TV-yada laga baahiyey. Laanqeyrta Cas ayaa waxa ay ka dhawaajisay in xaaladdu ay tahay mid naxdin leh marka la eego heerka aan loo dul qaadan karin ee dhibaatada bini'aadminimo ee gudaha Gaza. Thomas White oo ku sugan Gaza kana tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee loo yaqaano UNRWA ayaa waxa uu sheegay in baqaarada la jabsaday ay ahaayeen calaamad walaac leh oo muujinaysa in nidaamka madaniga ah uu bilaabayo inuu burburo kadib 3 toddobaad oo dagaala iyo go'doomin adag oo Gaza ah. Dadku way baqayaan, way niyad jabsan yihiin oo quus ay taagan yihiin, ayuu yidhi Thomas White. Kumanaan kun oo qof ayaa waxa ay jabsadeen baqaaradii gargaarka ee Gaza si ay u qaataan burka iyo agab aasaas u ah nadaafadda, sida ay sheegtay hay-addaasi ka tirsan Qaramada Midoobay maanta, taasi oo calaamad u ah rajo xumida sii kordhaysa iyo burburka nidaamka dadweynaha ee 3 toddobaad oo uu galay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyaninta Xamaas ee Gaza. Ibraahim Xasan Daandurey, VOA, Washington.
Dhinaca kale, madaxweyne Joe Biden oo ololihiisii doorashada ku soo galay inuu soo afjarayo dagaalada muddada dheer ka jiray dunida ayaa hadda wajahaya xaaladda colaadda ee Gaza, duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo xiisadda sii kordhaysa ee ka dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo ku aadan masiirka jasiiradda Taiwan. Colaadahan ayaa saameyn ku yeelan kara isku daygiisii dib u soo doorasho ee sanadka 2024-ka. Patsy Widakuswara ayaa warbixintan ka soo dirtay Aqalka Cad, waxaa noo soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Iyadoo ay sii kordhayso dhimashada Falastiiniyiinta ee ka dhalanaysa duqaymaha cirka ee Israa'iil, oo ay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay sheegtay in ay kor u dhaaftay 7,000 oo qof, Ayuu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inaanu kalsooni ku qabin tirada ay Falastiiniyiintu sheegeen.
I have no notion that the
Ma hayo fikrad ah in Falastiiniyiinta ay runta ka sheegaan inta qof ee la dilay, laakiin waxaan hubaa in dad aan waxba galabsan la laayay, waana waxa laga dhaxlo dagaalka.
Hadalkan ayaa ka cadhaysiiyey Carabta Maraykanka ah, Muslimiinta iyo kuwa kale ee horey uga mudaharaadayay sida uu Biden u maareeyey dagaalka Gaza, sida uu faahfaahinayo Robert Macow oo ka tirsan xarunta xidhiidhka Maraykanka iyo Muslimiinta.
This is shocking and dehumanizing.
Tani gebi ahaanba waa naxdin iyo bini'aadanimo xumo. Madaxweynaha miyay la fiicnaan lahayd in 1000 carruur Falastiiniyiin ah la laayo?
9 xubnood oo ka tirsan golaha Koongareska ee Maraykanka kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden ayaa is-hortaagay qaraar lagu taageerayay Israa'iil laguna cambaareynayay Xamaas. Ra'yi ururin kala duwan oo la sameeyey ayaa muujinaysa in dad badan oo Maraykan ah ay la dhacsan yihiin Israa'iiliyiinta marka loo eego Falastiiniyiinta, inkastoo da'yarta Maraykanka ay aad ugu kala qaybsan yihiin.
With American Jews, a very important
Yuhuudda Maraykanka oo ah koox aad muhiim u ah marka loo eego codadka iyo sidoo kale wax ku biirinta xisbiga Dimuqraadiga, aad ayay u ammaaneen oo ay ula dhacsan yihiin madaxweyne Biden iyo sida uu u maareeyey arrinkan.
Xubnaha Jamhuuriyiinta ee ka tirsan golaha Koongareska ayaa si isa soo taraysa uga shakisan sida ay uga go'an tahay madaxweyne Biden inuu maalgeliyo dagaalada shisheeye.
Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa shalay ballan qaaday in haddii dib loo doorto uu dib u soo celin doono xayiraaddii socdaalka ee muranka badan dhalisay ee uu 2017kii saaray dalal badan oo muslimiina oo ay Soomaaliya ku jirtay.
Waan ka ilaalin doonaa waddankeena argagixisada Islaamka xagjirka ah, ayuu Trump ka sheegay shirka isbahaysiga Yuhuudda ee Jamhuuriga. Bilowgii madaxweynenimadiisii ee 2017kii, Trump waxa uu soo rogay xayiraad ballaareed oo ku saabsan soo gelitaanka dadka safarka ah ee ka imaanaya Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Syriya, Yemen iyo bilowgii Ciraaq iyo Suudaan. Amarkaasi ayaa si deg deg ah looga hor yimid dhanka maxkamadda, iyadoo lagu tilmaamay mid takoor ka dhana koox diimeed. Laakiin mamnuucidda oo ay weheliso ajendaha adag ee Trump ee ka dhanka ah socdaalka ayaa caan ku ahaa saldhiggiisa. Madaxweyne Joe Biden ayaa wuxuu ka noqday xayiraadaasi toddobaadkiisii ugu horreysay ee xafiiska ee 2021kii. Biden wuxuu ku faanay inuu meesha ka saaro mamnuuciddii foosh xumayd ee Maraykanka qiimihiisa aan raad ku lahayn ee Muslimka, taasoo uu dhaqangeliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey, sida uu sheegay Aqalka Cad. Trump ayaa ka mid ahaa dhowr musharax oo jamhuuri ah oo saf ugu jiray kulanka ay isugu imaanayaan deeqbixiyaasha Yuhuudda ee saameynta ku leh si ay taageero hagar la'aaniha ay ugu ballanqaadaan Israa'iil dagaalka ay kula jirto Xamaas. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence ayaa Sabtidii shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga haray tartanka madaxtinimada Maraykanka, isagoo yidhi: "Wakhtigaygii maahan." Isagoo ka hadlay shirka sanadlaha ee isbahaysiga Yuhuudda ee Jamhuuriga ee Las Vegas, Pence oo ah musharaxa ugu horreeya ee 2024ka ee hakinta ololihiisa ayaa yidhi: "Way ii caddaatay, tani maahan wakhtigayga. Tixgelin dheer kadib waxaan go'aansaday inaan hakiyo ololihii aan ku jiray ee ahaa madaxweynaha." Ibraahim Xasan Daanduray, VOA, Washington.
Dalka Kazakhstan ayaa maanta oo Axad ah waxaa lagu qabtay baroordiiq qaran kadib markii 42 qof ay ku dhinteen dab ka kacay goobta macdanta laga qodo ee lagu magacaabo ArcelorMittal, taasoo ah shilkii ugu xumaa ee soo mara bartamaha qaaradda Asia taariikhda kadib burburkii Sofiyeetka. Masiibadan oo Sabtidii ka dhacday goob laga qodo macdanta oo lagu magacaabo Kostenko oo ku taala gobolka Karaganda ayaa timid kadib shilal dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay godka macdanta ee ArcelorMittal, waxaana taasi ay keentay in la qarameeyo hay'addii gaarka ahayd ee qodista macdantan. Markii ay saacaddu ahayd 3dii galabnimo waxaa la helay meydadka 42 qof. Adeega degdega ah ee Kazakhstan ayaa ku sheegay arrintan Baraha bulshada fariin ay soo dhigeen, iyagoo intaasi raaciyey in baadigoobka afar macdan qodayaal ah ay weli socoto. Samatabixiyayaasha ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka digayaan helitaanka macdan qodayaasha haray ee nool in ay noqon doonto mid aada u yar ama u hooseysa, taasoo ay ugu wacan tahay hawo la'aanta iyo xoogga qaraxii Sabtidii, kaasoo ku faafay 2 kilomitir. Magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxay maanta ka dhigtay baroordiiq lagu xusayay dadkii ku dhintay qaraxyo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Boqolaal dadweyne ah oo u badan arday ayaa kasoo qayb galay baroordiiqdan oo lagu dhigay meel aan sidaasi uga dheerayn xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay baroordiiqdan, kuwaasi oo khudbado ay dadka kula hadleen ku xusay dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ku hayso dadka Soomaaliyeed iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen Al-Shabaab in lasoo afjaro. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir wuxuu sheegay in ay dowladdu waxbarasho bilaash ah siisay caruurtii kasoo jeeday qoysaskii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadaasi 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaa isgoyska Soobe ka dhacay qaraxyo xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay fulisay. Qaraxyadaasina waxaa ku dhintay in ka badan 130 qof, waxayna ahaayeen qaar ka mid ah qaraxyadii ugu dhimashada badnaa ee magaalada Muqdisho ka dhaca. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo markasta aad ka heli kartaan website-keena voasomali.com. Qadar yar dabadeed sheekooyinkaan idiin hayno waxaa ka mid ah boqorka Britain, Boqor Charles, oo talaadadii safarkiisii ugu horeeyey ee Afrika ku tegaya markii uu boqorka noqday. Waxa uu ku tegayaa dalka Kenya. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA waxaa idinkaga imaanayaa stuudiyaha kontraad ee VOA ee magaalada Washington DC. Naasir Warsame oo ah musharax Soomaali Maraykana oo u tartamaya kursiga xaafadda 10aad ee golaha deegaanka Minneapolis ayaa ku adkaysanaya inuu ka qaybgalayo doorashada dhacaysa bisha dambe, inkastoo aanu haysan taageerada xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Nasri Warsame ayaa VOA da u sheegay inuu isku haleynayo codadka uu ka heli doono dad kala duwan oo ay Soomaalidu ku jirto. Maxamuud Mascade ayaa Nasri Warsame waraysigan la yeeshay.
Waa mahadsantaha wariye Mascade. Arrintan runtii waa arrin aada u muhiimsan una baahan runtii dadku inay fahmaan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa anigu ka tirsanahay. Waxaa keliya la diida waa endorsementiga. Waxaana dalkani ka jirta siyaasiyiin fara badan, musharaxiin markoodii horena ahaa, maantana xilka wadankani ka hayo oo endorsement la'aan guuleysta. Marka waxay ugu dhalisay anoon endorsementiga xisbiga haysan inaan sii tartamo inay jiraan dad badan oo xilal maanta hayo oo ayagoon endorsement xisbiga haysan haddana guuleysta. Marka taasaa igu dhalisay inaan siiso.
Laakiin Cabdinaasir, deegaanka hadda aad ka tartamayso waa deegaan xisbiga Dimuquraadigu ay leeyihiin ama iyaga u go'an ama lagu tilmaamo deegaan cid kale aanay ka soo bixin. Haddii marka aad taageero ka weysay xisbiga Dimuquraadiga, sideed ugu tashanaysaa dadka meeshaa degan oo dimuquraadi ah inay ku codayaan?
Waa arrin wanaagsan. Waxay ogsoon yihiin dadka badanaa halkaa ku nool siday wax ku dhaceen arrintaa DFL oo banka ah oo endorsementiga lagu diiday. Baaritaano badan dadku ay sameeyeen waxay dareemsan yihiin siday wax walba u dhaceen inay ahayd si qalad ah. Haddana waxaa codaynaya waa shacabka. Shacabkaana go'aanka ugu dambeeya leh ku dooranaya qofkay u arkaan in danahooda ka shaqeynayo. Marka anigu markii horeba ma ahayn qof siyaasi ah. Waxaan ahaa qof shacabka kasoo dhex yimid, fikirada uu waday iyo waxa uu aaminsan yahana ay tahay arrimo bulshada xambaarsan. Waana taas midda igu dhalisay kalsooni aan ka qabo bulshada deegaanka degan in dartood Aan aaminsanahay in arrimahan u taaganahay campaignkeyga inay yihiin kuwa looga baahan yahay. Taasaan igu dhalaysa xisbiga la'aantooda inaan socon kara maadaama ay yihiin ayagu go'aanka gaarayaan.
Waa gartay. Dadka qaar baa waxay ku arki karaan inaad tahay nin kala duula oo xisbigiisii aan wadanin, sida la yaqaanana deegaankan dadka xisbiga unbaa ka soo baxa. Kala duulnimo ma ku guuleysan kartaa?
Runtii waa arrin dad badan laga yaabo haddii xisbiga aysan haysan taageeradooda in ay isku arkayaan inaysan keligood duul yihiin oo ay dhihi karaan suurtagal maaha. Laakiin waa inaad ogaataa xisbiga dad badan oo maanta ka tirsan oo ugu sarreeya ninka gobolkani xukuma ama meeyarkaba, ayagoon endorsementiga xisbiga haysan oo marnaba la sii waayo dadka laga siiyey ayay haddana tartameen kuna guuleysteen. Taasaan igu dhiirigelisay inaan tartami karo.
Nasri Warsame, waxaa la yidhi fuleexantii ma mooga. Waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah dadka qaar aan idhaahda ee kugu xantaan inaad tahay siyaasi halkan doorashadan uga dhiganaya meel uu ku tallaabsado oo rabo inuu Soomaaliya ka tartamo, laakiin halkan ay sheekadu tahay nin waddadii uu Soomaaliya ku aadi lahaa haya. Sidaas ma ruba?
Badanaa horta public opinionka maha wax laga qaban karo oo dadku waxay aaminsan yihiin ama marka ay doonayaan way dhihi karaan. Anigu waxaan ahay musharax ka tartamayo magaalada Minneapolis, degmada 10aad. Waxaan ahay nin Maraykan ah, Soomaali American ah. Haddii aan doonayo siyaasad Soomaaliya, Soomaaliya aan tegi lahaa, ka tartami lahaa. Waxaan u tartamayo waa kursi golaha deegaanka ee gobolka Minnesota. Waxa aan u tartamayana bulsho badan oo ay Soomaalidu kamid yihiin aan kamid ah. Marka taa waxay ku cadaynaysaa oo ay burinaysaa dadka aaminsan arrintaa in waxaan u tartamaya yihiin kursi Maraykan ah. Marka way ii sahlanaan lahayd haddaan Soomaaliya doonaya waxaan u tartamaya nin Maraykan ah, kursi Maraykan ah.
Way waa gartay. Haddaan usoo noqdo marka waxyaabaha aad ku ololeynayso, haddii lagu doorto ama aad ku soo baxdo kursigan aad u tartamayso ee xisbiga Dimuqraadiga, waxyaabaha aad doonayso ee aad ku ololeynayso inaad wax ka qabato maxaa ka mid ah?
Waxa ugu horeeyo oo arrinta ugu muhiimsan oo bulshada deegaanka runtii ku nool taabanayso waa ammaanka. Waa ololahayga waxa ugu horeeya campaignka. Kadibna inaan wax ka qabanno arrimaha guryaha la xiriiro oo aad qaali u noqday, oo haddaa magaaladan markaa eegto affordable housing badan ma jiro. Sidoo kale waxyaabaha la xiriiro homelesska oo dhibaato badan ku haya bulshada, oo drugs badan iyo violencega iyo inaynan mataqaan needles badan xaafadaha ku tuurayaan. Dadka area degan waxaa badan dad Soomaaliya oo runtii dad shaqaysta ah, doonaya in carruurtooda ku koraan meel safe ah. Waxayna waddankani u imaadeen ayagoo ka cararaya ammaan darro. Marka ma doonayo taas, waa xaq inaan ka qabta ayaan doonaya. Waxyaalaha u tartamaya ugu muhiimsan ammaanka, inaan la dagaalano drugska, inaan la dagaalano waxyaabaha baahiyaha guryaha la xiriira wax ka qabto.
Way ugu dambeyntii, haddaad guuldaraysato, ma halkaas baad ku haraysaa, ma sidii lagu xamanayay Soomaaliyaad aadaysaa, mise waa sii soconaysaa?
Waxaan aaminsanahay waa afkaar. Badanaana marka ay siyaasi aad isku aragto siyaasad unbaa markaa ku wada, laakiin marka aad afkaar xambaarsan tahay, afkaarta ayaana guuleysanayso, weligeedna sii soconayso. Marnaba waxaa la arki doonaa markii horeba bulshada nin ka tirsan ahaa, arrimahooda ka shaqeeya, dhibaatooyinkooda ka hadla, inaan sii wadi doono inaan bulshadeeda u adeego sidaan ugu adeegi jiray. Fakirkii iyo wixii aan u taagnaana weli waa aaminsanahay. Haddaan hadda ay sida aynu doonayna noqon weyso, inaan mar kala tartamayo ilaa aan ka miro dhalino fakirka aan aaminsanahay aan doonayo inaan wax uga qabto deegaanka.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa Nasri Warsame oo u waramayay waryaheena Maxamuud Mascade. Qaxootiga Afghanistan ee Bakistan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin go'aanka Bakistan ee ah inay si qasab ah ay ugu tarxiisho dhammaan qaxootiga Afghanistan ee aan sharciga haysan dalkoodii laga bilaabo Nofembar 1deeda. Muska Saafi ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Qaasim Khan oo qaxooti reer Afghaan ah ayaa bariis karsan ku iibiya waddada halkan agagaarka Board Bazaar ee Peshawar, Pakistan. Khan iyo qoyskiisa waxay dalka ku soo galeen fiisa 9 bil ka hor, laakiin hadda fiisihii waa ka dhacay, wuxuuna dalka ku nool yahay sharci la'aan. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay go'aanka Bakistan ay ku ceerinayso Afghanistaaniyiinta aan sharciyeysnayn iyo inaanu haysan isaga lacag uu ugu laabto waddanka Afghanistan.
7-8 نفر.
Waxaan nahay qoys ka kooban 8 ama 9. Waxaan ku noolnahay iibinta ilaa iyo 5 kilogaram oo bariis ah. Ma haysto xitaa 1000 rubiis si aan ugu laabto Afghanistan. Tani waa dhibkeenna ugu weyn. Haddaan lacag haysto, hadda waan guuri lahaa, cidna lacag nama amaahinayso.
قرضم گفتیم قرضم نمیته.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 3.7 milyan oo qaxooti reer Afghanistaaniyiina ay ku nool yihiin Bakistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka ayaa ku qiyaastay 1.7 milyan inay yihiin kuwa sharciga leh. Mas-uuliyiinta Bakistan ayaa sheegay in dhammaan dadka Afghanistaaniyiinta aan haysanin sharciyada ay wajihi doonaan qasab uga saarid dalka haddii aysan waddanka uga bixin ugu dambeyn Novembar 1deeda. Qaar ka mid a Afghanistaaniyiinta aan sharciyada haysan waxay ku nool yihiin Bakistan noloshooda oo dhan. Waxaan halkan ku qaatay dhammaan 18-ka sano nolosheyda ah. Maan helin fursad aan waxbarasho ku helo. Subaxii waxaan imaadaa shaqada, habeenkiina waxa aan cunaa wixii aan helo. Tani waa nolosheeda Peshawar. Go'aanka Bakistan wuxuu kordhiyey dhibaatooyinkayga. Boliiska meel kasta ayay nagu dhibaateeyaan, iyaga oo leh natus kaarkaaga, oo waxay nagu xidhaan xabsiga. Waxaan la kulannaa dhibaatooyin badan.
دې مشکلاتو سره موږ ډېر مخ یو.
Afghanistaaniyiinta ku sugan agaarka xerada qaxootiga ee Monda ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Bakistan ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ee qaxootiga Afghanistaaniyiinta kadib markii ay sheegeen inay ku lug yeesheen rabshadihii ugu dambeeyey.
موږ د پاکستان حکومت نه دا خواست کوو.
Waxaan rabnaa in dowladda Bakistan aysan siyaasadeyn arrimaha qaxootiga oo ay waqti dheeraada siiso dadka Afghanistaaniyiinta ee aan diiwaangashnayn inay dalkooda dib ugu laabtaan. Ma wada saari karaan hal mar. Kuwa halkan yimid waqti dheer ka hor ma wadan dukumiinti, kadibna waa la diiwaangeliyey. Waxaan ka codsanaynaa Bakistan UNHCR inay siiyaan dukumiinti qaxootiga aan sharciyeysanayn. Taasina waxay soo afjaraysaa shakiga ay qabeen.
د افغان کمشنري د UNHCR نه موږ دا خواست کوو.
Si kastaba ha ahaatee, Taalibaan kama hor imaanayso go-aanka Bakistan ee ah in dadkaasi si khasab ah waddankooda loogu soo celiyo.
موږ بیا هم متشکر د پاکستان د حکومت څخه په دې.
Ma hayno wax diidmaa oo ku aadan go-aanka Bakistan. Waxay ku salaysan tahay danahooda iyo baahidooda. Dabcan waxaan u yaraa murugoonaynaa dadka reer Afghanistan maadaama uu jiilaalku ka bilaamayo Afghanistan. Gobollada qaarkood sida Kaabul iyo Ghazni jiilaalka mar hore ayuu bilowday, cimiladuna waa qabow. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dowladda Bakistan inay hakiso dib u celinta khasabka ee muwaadiniinta reer Afghanistan, ayna u fududeyso inay si ikhtiyaar ah ay dadkaasi Afghanistaaniyiinta ay ugu laabtaan waddankooda.
Boqorka Britain, Boqor Charles, ayaa booqasho 4 maalmood ah ku tegaya Kenya maalinta Talaadada ah, waana safarkiisii ugu horreysay ee Afrika tan iyo markii uu boqorka noqday kadib dhimashadii hooyadii Queen Elizabeth sanadkii hore. Madaxa xafiiska VOA ee Nairobi, Mariam Diala, ayaa sheekadan noo soo dirtay. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa soo jeedinaya.
Boqor Charleska saddexaad iyo weliba ooridiisa Camilla ayaa xafladda soo dhoweyna kula yeeshay xubno ka tirsan qurbajoogta reer Kenya qasriga Buckingham ka hore booqashada uu ku tegayo dalkan ku yaala bariga qaaradda Afrika. Tanina waxay noqon doontaa safarkoodii afaraad ee ay dibadda lamaanahan boqortooyadu ugu baxeen tan iyo markii Charles uu noqday boqorka wax yar ka hor sannad, iyo weliba safarkoodii ugu horreeyey ay ku tagaan qaaradda Afrika. Kenya waxay astaana muhiima u tahay qoyska Boqor Charles, sababtoo ah waxa uu ka dhex arkayaa hooyadiisii dhimatay.
Kenya is where the Queen's reign, Queen Elizabeth II,
Kenya waa meesha ay boqoraddu xukunka ku hantiday, Queen Elizabethii labaad, Boqor Charles hooyadii. Waa meesha ay boqornimadeeda ka bilowday. Waxay ogaatay in aabbaheed uu ku dhintay Kenya. Si ka duwan, inkasta oo xilligii xorriyadda kadib uu marna sare u kacayay marna hoos u dhacayay, Ingiriiska iyo Kenya waxay lahaayeen xidhiidh aad u dhow. Olivia O'Sullivan waxay sheegtay inay jiraan mudnaana badan oo ay wadaagaan labada dowladood.
Militaries, they shared
Waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya ciidamadooda, waxay wadaagaan tababar ciidan. Waxaana jira in dhowaan Ingiriisku uu isku dayey inuu muujiyo inuu yahay hogaamiye dhinaca isbeddelka cimilada, gaar ahaan shirkii cimilada ee ugu dambeeyey ee Ingiriisku uu ku martigeliyey Glasgow iyo weliba Kenya, iyo weliba sidoo kale gaar ahaan in Madaxweyne Ruto uu raadiyey cod hogaamineed iyo weliba door hogaamineed oo ku aadan isbeddelka cimilada. Boqor Charles iyo weliba Madaxweyne William Ruto ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xiisadda cimilada, muhiimadda dadaalada ilaalinta iyo weliba ka wada shaqaynta amniga qaranka, sida uu horraantii bishan sheegay ku-xigeenka xogayaha gaarka ah ee boqorka, Chris Fitzgerald.
Safarkan ayaa ku soo beegmayay iyadoo dalkan ku yaala qaaradda Afrika uu dabaaldegayo sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii ay xornimadooda ka qaateen Ingiriiska.
If we're to look back
Haddii aan dib u eegno faa'iidada uu leeyahay dib u qaadidda, waxaan odhan karnaa taariikhda ay wadaagaan Kenya iyo weliba boqortooyada Ingiriisku, qaybta ugu horraysa waa xusuus nooceedu ay rabshada ku dheehan tahay. Jafas Bigambo waxa uu dib u xusuustaa halgankii adkaa ee Kenya ay kula jirtay gumaystihii Ingiriiska.
Are still struggling with the issue. There was the issue of
Waxaa jirtay arrin ku saabsan qabsashada dhulka dadka deegaanka markii Kenya ay ahayd maxmiyadda Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa iyo 1901dii ilaa iyo waagii halgankii xornimada, halgankii Maumauga, halkaasoo tiro Kenyaana ay ku waxyeeloobeen gacanta Ingiriiska. 10 sanno ka hor Britain raaligelin ayay bixisay, waxaanay oggolaatay inay magdhow siiso kumanaana ka mid ah halgamayaashii kacdoonka waddaniga ahaa ee Maumauga ee Kenya, kuwaasoo gumaystii Ingiriisku ay si diran u caburin jireen sannadihii 1950aadkii. Guddida xuquuqal insaanka ee Kenya ayaa ku qiyaastay in 90,000 oo Kenyaana la dilay, 160,000 oo kalena la xidhay. Dalka Kenya, hogaamiyaasha Maumauga iyo weliba dadka arrimahan u ololeeya ayaa soo dhoweeyey raaligelinta wakhtigaasi, laakiin waxay sheegeen in magdhowga ilaa iyo $3,500 dhibanihiiba aanay ku fillayn xanuunka, dhibaatada iyo weliba saamaynta foge ay bulshada ku samreeyeen muddada. Boqor Charles waxa uu joogi doonaa Kenya muddo 4 maalmooda. 2 maalmood waxa uu joogi doonaa Nairobi, halka labana uu joogi doono magaalo xeebeedka Mombasa. Inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu la kulmi doonaa Madaxweyne Ruto, waxaana uu booqan doonaa beerta Uhuru oo uu kaga qaybgeli doono casho ka dhacaysa aqalka boqortooyada iyo weliba howlo kale oo badan oo la qorsheeyey.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa kaalinta koowaad kaga jira dalalka ay Kenya wax ka soo iibsato, iyadoo in ka badan 20% alaabta ay kasoo dejiso Kenya ay ka timaado Shiinaha. Qaar badan oo ka mid a ganacsatada iskale warshadaha yaryar ee Kenya ayaa sheegay in alaabooyinkooda laga keeno Shiinuhu ay dhaawac ku hayaan wax soo saarkoodii, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA-da ee Nairobi, Juma Majanka. Waxaa warbixintan soo koobaya Ismaaciil Xuseen Farjar.
Suuqa Kamakunji ee ku yaala Nairobi waxaa ka buuxa badeecooyin laga keeno Shiinaha. Christine Jerry waa ganacsade alaabooyinka ku iibisa suuqaas, sidoo kalena waa sarkaalad ka tirsan ururka ganacsatada wax soo dejisa ee Nairobi. Waxay sheegtay in waxyaabaha ugu weyn ee keenaya in alaabta Shiinuhu ay suuq helaan inay tahay qiimahooda jaban.
Ukilinganisha hiyo na China.
Marka aad isbarbar dhigto qiimaha alaabta Shiinaha laga keeno iyo badeecadaha kale ee laga soo saaro gudaha dalka, waxaa jaban alaabta Shiinaha. Marka arrintu noocaas ay tahay, ka ganacsade ahaan waxaan eegayaa meesha alaabta jaban haysa si aan macaash uga sameeyo. Muuse Wajira waa macmiilka Christina, wuxuu taageeray hadalkeeda. Badeecadaha Kenya waxaa naga xanibayaa dhinaca qiimaha. Waxaan soo iibsannaa oo keliya marka aan meelaha kale ka weyno, laakiin aad bay qaali u yihiin. Waxaan door bidnaa wax soo saarka Shiinaha. Horraantii sannadkan, ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa bannaanbaxyo ka dhigay magaaladaas, iyagoo ka cabanaya tartanka ay ku sheegeen in uu yahay mid cadaalad darro ku dhisan oo uga imanaya dhiggooda Shiinaha. Christina waxay sheegtay in ganacsatada Shiinuhu ay u soo gudbeen meelihii ay ka ganacsan jireen.
Sasa mwenye
Haddii ganacsada uu ka yimaado Shiinaha oo uu bilaabo in uu ku iibiyo badeecaddiisa Kenya, taasi waxay la micno tahay in ganacsatadayadii yaryaraa ee Kenyaanka ah ay naga saarayaan suuqii ganacsiga. Shiinaha ayaa weli ah isha keliya ee hormuudka ka ah badeecadaha la keeno dalka Kenya, taasoo ka dhigan 20.5% wadarta guud ee alaabooyinka la keeno dalkaasi, sida uu qabo xafiiska tirakoobka ee Kenya. Warshadaha Kenya ayaa sheegaya in badeecadaha la soo dejiyo in ay caqabad ku yihiin wax soo saarka gudaha. Waxay rabaan in dowladdu ay dejiso tallaabooyin ay ku ilaalinayso ganacsigooda oo ay ku jirto dhimista cashuuraha si loo yareeyo kharashka wax soo saarka. Antony Mwangi waa madaxa fulinta ee ururka wax soo saarka ee Kenya.
We have so many agencies.
Waxaan leenahay hay-ado badan, hay-ado sharciyeed iyo hay-ado dowladeed oo ku lug leh waxa aan qabanno. Sideen ku hubin karraa in uu jiro iskaashi ka dhexeeya? Sideen u hubin karnaa in aanay jirin shaqooyin dusha iska saarani? Sideen u hubin karnaa in baarlamaanka iyo dhammaan shuruucda iman doonta iyo siyaasadaha la samayn doonaaba in ay dhab ahaantii noqon doonaan kuwo taageeraya wax soo saarka, hase ahaatee aanay noqon kuwo dhiiri gelinaya alaabada la soo dejisto?
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA. Wixii taliyay fikra noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan mar kale kulmi doono, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.